Su'aal baan ku weydiiyey. Wani mid baan kuu sheegaya. Waniyahow, horta challenge baa jira. Challenge jira waxa weeye, Xirsi horta waa musharaxa dee Cirro ku xiga haddaan wax isbedelin. Waa kow. Keebaa guddoomiye noqonaya? Ninkana dee waa nin Qadar, horta anu waa garanaya shakhsi ahaan.
Halkuu ka sheegay inuu musharax yahay? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Shaashada garaac.
Dee hadalkayga hadlay baan, hadalkayga dhamaystir kaas. Hadalkayga aan dhamaystir, hadalka waa dhaya, dhegeyso.
Maxamedow, su-aashaa ii weydii. Khadar goormuu sheegay inuu musharax yahay?
Khadar musharax maaha, waan ognahay, sii daa.
Bal beentuu sheegayeen.
Inayruka hadalkayga dhamaystira, hadalka horta fahamtay horta. Waniyo horta Khadar, anigu nin inka aqoon badan baan ahay. In adeer anigu isagoo warehouse ka wada shaqeynahay iskuulka Waan anu garanaya.
Adigu Khadarka toba Xaaji
Horta inaad ii kaadi inaad
ma ahayn ka hadal aanu ka hadlaynin inaad.
Ina mooga ka hadal, annaga Khadar waxba nagama gelin.
Khadar waxba nagama gelin, wasiirka.
Inaadan aniga ina mooga, inaad dhegeyso, ina mooga horta dhegeyso. Horta anu dana reer Hargeysa mihi, umana dhalan, kamana soo jeedo, mana degani, reer Argaaba anu ah. Inaad ninkaas waxaa uu qabtay bini'aadanka ee ku ammaanayaan ummadda muslimiinta meeshaa degan ku ay uu qabtay.
Ii kaadi.
Marka haddaad reer Ceeri Gaaba tahay, wuxuu qabtay waxaan u qaban maxaa kaa galay? Mad ka hadashid Ceeri Gaaba?
Yara muud gal.
Inaad isku maxaad inaad bilaa isku caqilku inaad dhegeysta inaad
Yaa sidaad u jawaabtii horta hadalka in yar.
Aba hadalka iga baxdeen aad horta meesha mufaarad ba hadalka iga dheer dhamaystira.
Adigu muud gal horta.
War inaad ninkaas dabageliya kala dhamaysta hadalka.
Waar Horta ii kaadi inaadan hadalka ku sii. Joolow, inaadan haddaa ku soo qabto waad caytamaysaa inaadan.
Soo qabo, soo qabo, horudaaga soo qabo cilmi.
Haddaad
War ma caytamaya wallahi, inaad iyaga caynaya soo qabanaya wallahi dheera.
Haddaad beeldaajiyo ku caayo.
Walaal anaa ka qabanaya inaad beeldaajahan aanan aqoon ba soo qabanayo. Kasan.
Inaadan ninkaas soo qabo, waa nin Maxamedow, waa
Caytamaya John ma caytamaya. caytamaya cayda bilaabaya.
War ninka caytamaya qabadee.
Inaadan caayin ninkana faraha.
Inaadan ugaaska soo qabo, ugaasku waa
Ugaaskooduna dee cayda naga daa.
Bas bas mugal. Inaad lama hadli kartin ninkaa John, lama hadli kartin hadalka ii wado, topic ii wado. John waadna
Horta anuu war ka baxay, anu laba eray baan oranaya
Anigu samafala su'aal weydiin, isaga caayib saara caay.
Isagaa ku
Inaad waa isaga ku caayay inaad anaga.
Isagaa ku caayo, waan maqlaynay. Ugaasoo raalli noqo, galgal.
Inaad raalli hoo, anaa raalli ku siiyey, mal sii daa beeldaajiyo inaadan caydana hata caytamin.
War inaad horta wax la yiri waxa wanaagsan waa la shaqo, qofka munaafiqa lama noqdo. Ninkaas bulshada Hargeysa ku nool ee bariga galbeed leh, dad badan oo jaamacada dhigto, reer Argaaba leh, Warsangeli, Dhulbaanta leh oo Samaroon leh oo na Habar Jeclo leh baa u codeeyey. Dee wanaag buu ugu qabtay, wax wanaagsan waa qabtaa, waa sida la sheegayo, waana la arkay. Aar waxa wanaagsan waa la sheegaa. Anu qabiil de mana ihi, laakiin wax wanaagsan oo ummaddu way ku aad bay ugu riyaaqday. Ilaahayna haw siiyay aan leeyahay. Eg si caafimaad qabteen loo hadlaa fiican.
Xildhibaanadii doortay baa ka soo
Ta kale mid baan idiin sheegaynaa. Dama anigu horta xildhibaanadii doortay ha ka soo horjeesadeen, anu ma ogi. Anu haddaan maanta anu dimi ihi reer Hargeysa, hadday doonto hooyada ha wastaa dunto, laakiin ummadda inuu wuxuu qabtay ummaddu ku faraxsan tahay bulshada Somaliland meeshaad joogtaa ama Soomaaliyeed.
Marka maxaa kaa galay? Maxaa kaa
Yara mudgale hadalkaa ka baxaya sidaa abtid.
Markaa maxaad ka hadlaysaa? Hadalka dambe.
Deebta maxaa kaa galay?
Hadalka waxaa dhamaynaya ninkaas inaad rikaad abtid.
Nin Hargeysa doodiyaa tahay.
Ha dhameeyo kada.
Inaad rikaad uma doodi, anu Hargeysa.
Adaa basbaas baan ku xigsiin.
Ninkaas wax wanaagsan buu bulshadaas inaan hadalkayga waxa weeye si samafalow ninkaa bulshada reer Hargeysa wax wanaagsan buu u qabtay. Ummadduna waa aragtaa, annaguna waa la aragnaa, laakiin arrimahan hoose inaad annagu reer Hargabaan ka nahay, ma garatay?
Dee waayo iska bax.
Haddii la tuurayo haddii, laakiin wanaag baanu sheegayna.
Haddaadan warbahayn, maxaad mayga u soo qabsatay? Ka baxday.
Waa ku fahnay, ii kaadi.
Ama maxaa iga gala haddaan war anu Hargeysa maxaan uga hadlayaa? Anu hooyada baa degan, haddii doonto nuclear lagu dhufto.
Waaye waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Maxaad mayga u soo qabsatay markaa?
Dee u kaadi inaad sama fara.
Waxaan usoo qabsaday, anu waxaan usoo qabsaday inaan intaan sheegno ninkaas wanaag lagu sheegayo.
Waaye waa waa mahadsan.
Intaasaa lagu soo
Waaye waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Basbaas soo dhawow, basbaas baan siinaya, basbaas soo dhawow.
Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiinba. Waana idin salaamo. Salaanka bacdi. Dee meesha waxaa ka doodaya laba nin baa dee inagu hadalka iga horreeyaan dhegeysanaya labadaa nin dee dacwad doodoodaba minaan u raaca waaye. Nin aakhirka wuxuu kusoo gebagabeeyey dee Hargeysa ha dunto mooji wuxuu doodayana garan maayo mowqifka laga hadlayana Hargeysuu ahaa. Kowdhe dee ninka ka horena ninaad madow reer maagaya.
Iminka Burco maayirkii waa lagu kacay iyo maayirkii waa la Maayir sida loo haystay Cabdikariim muxuu ku qaldan yahay?
Haa, haddii aynu ka nimaadno.
Muxuu xildhibaan
Absolutely. Haddaynu ka nimaadno, war Cabdikariin Axmed Mooge xildhibaan golo deegaana buu ahaa. Kumaad araya xildhibaan golo deegaana markuu ahaa xubnihii lala doortay Ee ka soo baxaya gobolkan uu ka sharaxan yahay caasimadda ama degmada uu ka sharaxan yahay ama dowladda hoose Hargeysa.
Maxamedow, maqasaan? Maxamedow, inaa ninka caaqilka Maxamed Gumorow, ninkaa imanka aad iga aamusiiseen markii horena caayay.
Waan ku sii daynaya, waan ku sii daynaya muudgal. Waan kugu sii daynaya muudgal. Dee muudgal inadeer, waan ku siinaynaa hadalkee markaa.
Kolley qoladan Habaryoos way kala laandheeraysantahay. Horta ninkan malaanga qolada kuwa
Dee ugaas soonagii ku raali gelinay, maxaa ku helay ugaas?
Maxaad hadalka ka hibanaysaa? Magoconadii hoosaa gadaada hadalka miyaa Xirsi Ismaankii ahay?
Waa kuwii la qarameeyey, waa kuwii la qarameeyey.
Waa ninkan Xirsi Ismaankii iyo Muuse Cabdi iyo Muuse Cabdallihi iyo nooca.
John, muudgal, hadalka waan ku siinaya inaadeer. Markaa la hadal wuxuu kugu yiri ku waso, laakiin taa muud ku jirin adeer.
Markaa ninkan ina mooge
Ninkaas yoona hadlo, sii daa inaadeer.
Ninkan ina moogan iyo in adeer golihii deegaankee lala doortay ayaa iska dhex doortay horta marka hore. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku nool may wada dooran. Marka hore Cabdikariin Axmed Mooge.
Reerkiisii uu soo xushay xildhibaanka ayaa doortay.
Bow.
Horta dhegeysano, ninkan xildhibaan reer soo doortay.
26,000 oo cod buu helay, wuu ku tegey meesha xoolay.
25,000 daayo, boqolna ha doortee, cid buu ka socday ninkani. Xildhibaan baanu meel baanu ka socday.
War waxani waa qolama iminka afka qarmuun le doonaya inuu doodka.
Arrin adeer, dee nin xanuun Sacad Muuse qabo oo reerkoodu u ciil qabaad mooda inay laba sax ka qaadeen beri ayaa meesha soo saartaayoo yibirka naga aamusiiniyo Aan meesha ka hadalle.
Burco ku dhashay ka sheekeynayna moogeen.
Haye sama fala.
Bariga Burco ka sheekee, sinjiga aabbaha wasayna mooga nabadgeli.
Inaad xanuunkaad Sacad Muuse u qabtay gurigiina u qabtay, ilaahay kaa daweyn kari maayo,
Meesha la isku caayo, meesha la isku caayana, meesha la isku caayaa.
Sama fala dee inaad magaceeda ka joojisi meesha.
Dee inaad Garxajis baanu ka qori weynay ee isagii siduu uga hadlaya waxan isaga ina mooga 26,000 oo cod.
Haye muudgal markaas ka
Muuse Biixi buu ku yidhi codkayga meel saar, waad ogeyd ma beebaa mise waa run?
War adeer, muud ka gal meesha. Maantana adeerkaa ma haysto digsigiisa dacalka ma haysatid oo ka daba barooran
May gabnin baynu siinay ninkaa u daaya, hadhow waxaad ka qabtid sheeg oo markaa u sugaynaada.
Waxa weeye ina mooga ama kun ama 30,000 oo cod ku yimaado.
Horta meesha yaa la isku caayina, fikir baa la weydiinay. Horta dhegeysta inaad xaji basbaas weyn.
Hadalka in adeer iga baxdo adiguna.
Bardaajiyo muudgal.
Hadalka ka baxa.
Ay.
Inaad ina mooga ama 100,000 ku yimaado ama 20,000 ku yimaadee, ina mooga xildhibaan golo deegaan oo dhinac ka tartamayo ahaa, reerna u tartamaya, yayaan laysu sheegin.
Sida.
Waxa doortay oo ina mooga maayir ka dhigay oo maayirnimada u dhiibay oo guddoomiye ka dhigay xubnihii laga soo doortay Hargeysa. Hadday xubnihii bedelayaan oo xubnihii xilka ka qaadayaan oo ay leeyihiin mooga waan ku garan weynay inta u hadhay kaxayntii uu kaxaynayay guddoomiyaha noo noqonayay, guddoomiyannimadii waan ku garan weynay, waa shacabka ina mooga u qaylinaya waa kii iyo dadka Hargeysa jooga ina mooga u qaylinaya oranaya no, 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 lama bedeli karo.
Shacabkaa jecel.
No, wax soconaya maaha. Ina mooga xilka waxa ka qaadi kara intii dooratay maayo golaha deegaanka leeyahay. Waxaan u dayn karta intii dooratay.
Meeshu Burco maaha laba xaafadooda.
Soomaad garan midna inaadan Axmed waxaan waxba u qabanayn inaadan guddoomiyaha baarlamaanka waxaan waxba u ninkan aadan iga aamusiiba horta.
Meeshu barigii Burco maaha walaal Dayuusow, barigii Burco maaha, waa Hargeysa weyn meesha.
Haye saaxiibada bisti lagu teeg tuba soday garan.
Dee inaadan horta
Ayaga waan ka degayaa abada, waxaan ma dhegeysan
ma dhaweyn adeerkay markuu lahaa dhalool yahay dhankaaga isaaqoodna ha dhoolimood inagama tuuro kowdhe. Marka waxa weeye inaadeer ina mooge shacabka leedihiin Hargeysa soo doorato, shacabka Hargeysa soo doortay muu soo dooran. Shacabka Hargeysa ina mooga qayb ka mida dooratay, dhowr iyo 20,000 baa doortay, cid ugu ridayba, laakiinse ina mooga maayar ka dhigay.
Suldaanka soo qabo, suldaanka soo qabo.
Maayarka waxa ka dhigay waxa weeye nimanka golaha deegaanka kala tirsan, iyagaana xilka ka qaadi kara, iyagaana u dayn kara.
Suldaanka guud Suldaanka furfuro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Dheere Axmed Faarax soo qabo.
Cabdiraxmaan Ciro.
Joorkan tuur ilaa ka khaniiska.
Deenaar ninkan qaylo badan aniyo.
Bura meeshiisa la isku caayo ninka caayin dee maxaad leedahay? Waa ninka cayri muudgalniyo waan siinaya, anaa ka qabanaya inaa muudgala idinkuna.
Markaa Maxamed hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Car hadda laba xigo kaa baxay laba telefoonka soo dir car wir.
Lawgaas hayo kaad waa ku siinaya hadalkaadaaba ku xigiyo ukaadi inaad.
Gumuuro, adiguna ninkan qola ku ilaalisay dibu kuu yahay, wallaahi waa waseekan.
Yaa inaan ukaadi hadalka waa ku siinaya inaad are muudgal.
Waa ku sii daynaya waxa weeye marka inaadan ninkan xitaa Cibraan ka qaadi karin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweynaha dalka ayaan maayirnimada ku hayn karin kana qaadi karin, waayo ninkan dee kuma iman, soomaad garan, magacaabisna kuma iman, baarlamanna kama iman.
Ninkani one man one vote buu ku yimi. Xildhibaanadaa kaluu la soo tartamay, wuu la yimi, rag buu soo baasay. Dabadeedna raggan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa doortay, ridina kara una day kara. Qof ku soo celinaya iyo shacab odhanaya mooga ha ku noqdo iyo madaxweyne odhanaya mooga ha ku noqdo iyo baarlaman odhanaya mooga ha ku noqdo, midna ma jiro.
Soo gaabanayo intaa 9 jeer
Waxaan maqlayaa golaha deegaan nimanka la yiraahdo, ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha ka hadlay.
Dadka mikrofoon kala siinaya inaad nimankii qolal kala maxaa kaa siinaya ugaadsoona sidoo qol kale inaad ero dadka
Isagu inuu ilaa madaxaad mulu gala weyn.
Dee muud waa kaa galaya ukaadi annaga gelinayne.
Arbuur galdha hooyadaadi khaniisada.
Wareer labada nin ee foodlayda noqday inaad ermaad kala habaysid iyo waa isu uraya.
Maxaa Sonigu qolal kala sodiga jono qolka soo furtay inaad ero dadka mikrofoon igu ixtiraam dee ilaa aamuska odhanaysa carruurta qof aan dhalay meesha ma jooge.
Khaldan. Haa, marka hadalka wuxuu ku dhan yahay ilmaha reer waxa weeye armooga ninkii dib u soo dooranayo waxaa kaaga mudan adigoo shanta sanee dambe mooga soo celiya oo xildhibaanada ha ku shaqaystay ku soo celiya, laakiinse nin kale maxaa looga qaadaya maayirnimadu? Ilmaada reer xaq uma lihid, kumana hayn kartid, kamana qaadi kartid. Taladani rag bay u taallaa golaha deegaanka jooga, raggii doortay bay u taallaa. Waxaan markaad adigu dooratabaad awood ku leedahay, laakiinse nin aanad waxaad xil aanad adigu saarin awoodaad ku leedahay ma jirto. Hadalku intaas ku dheey digreetada ninkan kuma
Son baa sinay.
Waxaan hadal ku dhamaa kelmada kusii jaraya waxa weeye, waxaa hadlay ninka la yidhaaho wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu digreetu ku yimi, digreetada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu ku yimi. Ninka la yidhaaho Moogane madax wuxuu ku yimi one man one vote buu ku yimi. Cabdiraxmaan buu la teetal yahay oo nin waliba wuxuu ku yimi aqlabiyadii cod buu ku yimi. Sidee loo oranayaa waxaa difaacaya nin loo kale hoo ku yimi digreeto mandate haysta degdega ayaa loo ayaa iman mandate sharci aan haysan, ila mooga mandate buu haystaan, mandate sharci aan haysan ayaa difaacaya. Sidee loo oranaya oo oranaya lama ridi karo oo xildhibaanada kale?